Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hortegay mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaana uu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda muddadii uu xilka hayay. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayga Axmed Cabdi Cadaawe.
Kalfadhiga labaad kulankiisii shanaad waxa ay mudanayaasha xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku yeesheen xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulankan ayaa ahaa aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka isgaarsiinta iyo go'aanka gaarista fasaxa xajka iyo ciidda ee xubnaha aqalka sare. Waxaana kulankan shir guddoominayay guddoomiyaha xubnaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo kulanka goobjoog ahaa ayaa warbixin ka siiyey mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare hindisa sharciyeedka xeerka isgaarsiinta oo ay kol hore meel mariyeen baarlamaanka golaha shacabka.
Mudanayaal, annaga oo ka duulayna qorshaha qaran ee horumarinta dalka ee saddexda sano 2017-ka ilaa 2019-ka ee dib u soo nooleynta kaabayaashii dhaqaalaha dalka, horumarinta tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta iyo barnaamijka xukuumadda ee horumarinta iyo kobcinta ilaha dakhliga gudaha, sidoo kalena tixgelinayna baahida loo qabo helidda xeer nidaamiya howlaha isgaarsiinta dalka, saldhigna u noqdo horumarinta, ayaan waxaan idiin soo gudbinay hindisa sharciyeedka sharciga isgaarsiinta qaranka. Mudanayaal, hindisa sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay kuwa mudnaanta u leh xukuumadda, waxaana jirta baahi weyn uu dalka u qabo ansixintiisa iyo inuu degdeg u howlgalo. Waxaan soo marnay wadatashiyo ballaaran oo aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee daneeyayaasha isgaarsiinta dalka. Waxa aan qabanay kulamo ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa oo ay ka soo qayb galeen shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo internetka oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee dalka, wasaaradaha isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boose isgaarsiinta iyo golaha shacabka.
Ugu dambeyntii, golaha xubnaha aqalka sare ayaa guddoomiye Cabdi Xaashi kala hadlay fasaxa xajka iyo ciidda, isagoona hadalkiisa kusoo gunaanaday in ay hor yaalaan ajande, safar uu lahaana dib uu dhigay.
Tan hadda la soo jeediyey de waxaan isleeyahay kol haddii xubnihii qaar ay leeyihiin fasax aynu qaadan, haddana ajende inoo yaallaa oo toos umana jirin. Aniga safarkaygiina aan dib u dhignay oo ay noqotay ciidda kadib.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, magaalada Muqdisho.